Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti suban daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogteen, kuna soo dhawaada qodobada wararka Puntland TV kuwoodii ugu doorka rona. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka mid noqday saddexda qof ee ugu sarreeya cilmiga dhaqaalaha qaaradda Afrika. Wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga oo soo saartay xeer lagu dhaqangelinaya kaarka aqoonsiga muwaadinnimo. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka dowladda Puntland oo kulamo la qaatay shacabka ku nool degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Duqa magaalada Gaalkacyo oo dhagax dhigay mashruuc leerar loogu xirayo waddooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha gobolka Mudug oo gaaray degmada Saaxo si uu u kurgalo xaaladda degmadaasi. Taliyaha ciidamada booliiska qeybta gobolka Nugaal oo dib ugu celiyey milkiilayaal gawaari ay lahaayeen oo ciidamada booliisku ay soo qabteen. Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali Ciise ugu baaqay saxaafadda gobolka Nugaal inay iska diiwaangeliso wasaaradda warfaafinta. Intaasina waxay ahayn qodobada wararka oo kooban, haatan ah warkii oo fidsan. Mar kale kulanti wanaagsan, warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka mid noqday saddexda qof ee ugu sarreeya ee cilmiga dhaqaalaha qaaradda Afrika. Baaritaan dheer oo ay sameeyeen xeelleerayaal dhanka dhaqaalaha ayaa waxa ay ku sheegeen in madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka mid yahay saddexda qof ee ugu sarreysa cilmiga dhaqaalaha qaaradda Afrika, islamarkaana uu ka mid yahay aqoon-yahanada cilmiga dhaqaalaha takhasuska gaarka kule, islamarkaana ka mid ahaa macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala dalka Maraykanka. Warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa Cabdirasaaq Xasan Cabdi Jubba ayaa inooga diyaariyey.
We have to work hard on institution building. We have to gain the trust of the people, and I'm working hard to achieve that.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka mid noqday saddexda nin ee adduunka cilmiga dhaqaalaha ugu wanaagsan, kadib markii aqoon-yahanada adduunka cilmiga dhaqaalaha ugu xeesho dheer baaritaan lagu sameeyey. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hore baray jaamacadeed oo wax ka dhiga cilmiga dhaqaalaha qaar ka mid ah jaamacadaha adduunka, haddana ah madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa isaga iyo laba nin oo kale oo mid ka mida uu u dhashay dalka Algeria halka midka kalena u dhashay dalka Masar ay ku guulaysteen inay noqdaan saddexda nin ee caalamka ugu aqoonta badan culumta dhaqaalaha. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lagu cabsumay xaflad lagu guddoonsiinayo abaalmarintan caalamiga 15-ka bisha 12aad ee sannadda 2014. Warkaas waxaa lagu soo daabacay wargeyska Veto oo ka mid ah wargeysyada caalamka ugu afka dheer. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa abaalmarintan ku guulaystay ku-xeeldheeraantiisa arrimaha dhaqaalaha. Shacabka Puntland ayaa nasiib u helay inay helaan hogaamiye ku wanaagsan arrimaha dhaqaalaha. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa dadaal dheer ugu jira sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha Puntland.
Needs a massive infusion, as I said, of human capital, of financial capital, resources that are not available, but available in their adopted country, where they will be able to tap those resources.
Baarlamaanka dowladda Puntland oo ku guda jira kala fadhigii 34aad ayaa waxay cod u qaadeen ajadaha oo ka koobnaa 11 qodob, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Siciid Xasan Shire. Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Yuusuf ayaa warbixin ku saabsan kala fadhiga baarlamaanka iyo qodobada ay ka doodeen inooga diyaariyey.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa shir guddoominayay kalfadhiga baarlamanku ay yeesheen, waxaana baarlamaanka loo soo gudbiyey 11 qodob oo ajendaha baarlamanku ay kaga doodi doonaan kalfadhigooda, waxaana ajendayaashaasi soo diyaariyey guddiga joogtada ee baarlamanka, waxaana ka mid ahaa la xisaabtan loogu yeeray xukuumadda si loola xisaabtamo waxna looga weydiiyo waxyaabihii u qabsoomay. Xogayaha baarlamaanka Puntland Cali Axmed Saalax Cali Dhahar ayaa baarlamaanka ka hor akhriyey wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dawliga ee looga yeeray baarlamaanka si loola xisaabtamo.
1, Wasaaradda Amniga iyo DDR. 2, Taliska Ciidanka Booliiska. 3, Taliska Ciidanka Nabad Sugidda. 4, Ciidanka Daraawiishta. 5, Wasaaradda Caafimaadka. 6, Hay-adda la dagaalanka aidiska baak. 7, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. 8, Wasaaradda Warfaafinta, Hidaha iyo Dhaqanka. 9, Wasaaradda Deegaanka, Duurjoogta iyo Dalxiiska. 10, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. 11, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. 12, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda. 13, Wasaaradda Qorshaynta iyo Xiriirka Caalamiga ah. 14, Wasaaradda Maaliyadda. 15, Hantidhowrka Guud. 16, Bangiga Dowladda Puntland. 17, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose. 18, Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka. Hay'adda BHA, Hay'adda Baasaweyn. 19, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. 20, Wasaaradda Duulista Hawada iyo Garoomada. 21, Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska. 22, Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka. 23, Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Isboortiga. 24, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Arrimaha Diinta. Taliska Ciidanka Asluubta. 26, Hay'adaha Garsoorka. 27, Wakaaladda Macdanta iyo Batroolka. 28, Hay'adda Hadma. 29, Hay'adda Shaqaalaha Rayidka. 30, Hay'adda Daryeelka Bulshada. 31, Garyaqaanka Guud.
Xogayaha baarlamanka ayaa sidoo kale soo jeediyey warbixin ay soo diyaariyeen guddiga joogtada ee baarlamanka, taasi oo laga soo diyaariyey waxyaabihii guddiga joogtada ay qabteen tan iyo intii u dhexaysay kalfadhiyadii 33aad iyo kalfadhigan 34aad.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan caqabadkii guddiga joogtada muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, 34aad, 33aad iyo 34aad, waana sidan. 1, amniga xarunta golaha. Mudanayaal iyo marweyn, iyadoo laga duulayo go'aankii golaha wakiiladu ku gaaray fadhigii 33aad kuna saabsanaa wax ka beddelka dhinaca amniga xarunta golaha wakiilada, waxaa guddoonka golahu magacaabay guddi ka howlgasha arrintaasi, waxayna guddigu soo bandhigeen qorshaha wax looga qabanayo sugidda amniga xarunta. Mudanayaal iyo marweyn, iyadoo laga kaashanayo Xukuumadda Puntland, hay'adaha caalamiga ah, waxaa socda in qaabka fadhiga hoolka baarlamaanka la casriyeeyo lana qalabeeyo xafiisyada xarunta, arrintaa oo aan ku rajo weynahay inay suuro gasho bilowga sanadka 2015. 3, wada shaqaynta hay'adaha caalamiga ah. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa iyadoo laga duulayo qorshaha istaraatiijiyadeeda shanta sano 2014-2008 golaha wakiiladu ansixiyey kalfadhigii 33aad, xiriir iyo kulamo lala sameeyey qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah, iyadoo loo gudbiyey qorshaha kor ku xusan, waxaana meel fiican maraya oo wakhti dhow bilaaban doona mashaariic dhowr ah oo hay'adda UNDP la fulin doonto baarlamaanka, iyadoo ay socdaan xiriiro kale oo lala wado hay'ado kale oo caalami ah. 4, xaaladda dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marweyn, guddiga joogtada ah waxay fadhigoodii 25-kii bishii sideedaad 2014 diiradda ku saareen xaaladda dhaqaale ee dalka, siiba dhinaca mushaharooyinka, waxayna go'aamiyeen in la helo xogta dhaqaalaha dalka iyo mushaharooyinka, iyadoo guddi waliba loo xilsaaray inuu keeno xogta dhabta ah ee hay'adaha iyo wada shaqaynta leeyihiin ee dhinaca mushaharooyinka maqan Agosto, Janaayo ilaa Agosto 2014. Xogtaas sidii la rabay looma wada helin, laakiin waxay suurtagal ka dhigtay in la bixiyo mushaharooyinkii Agosto iyo Sebtembar 2014. 6, wadahadallada Puntland iyo federaalka. Mudanayaal iyo marweyn, guddiga joogtada ah waxay door muhiima ka qaateen wadahadalladii dowladda Puntland iyo dowladda federaalka, waxaana xoogga la saaray khilaafka dhinaca dastuurka, kaasoo ay ka soo baxday inay ka wada shaqeeyaan Baarlamaanka Puntland iyo baarlamaanka federaalka.
Intaasi kadib guddoomiyaha baarlamanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa u soo jeediyey guddiyada baarlamanka inay baarlamanka soo hordhigaan warbixinadooda una soo gudbiyaan sida loogu kala qorsheeyey, waxaana guddiyadu ay codsadeen in dib loogu dhigo soo jeedinada warbixinadooda. Waxaana guddoomiyuhu uu baarlamanka u sheegay in guddiyadu ay soo diyaarsadaan warbixinadooda, maalinta Sabtidana ay dib isugu soo laabtaan. Cabdiraxmaan Axmed, Puntland TV, Garowe.
Wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga dowladda Puntland ayaa soo saartay xeer lagu dhaqangelinayo kaarka aqoonsiga muwaadinka, ka oo qasab ku tahay inay qaateen guud ahaan shacabka ku nool gobollada iyo degmooyinka Puntland. Sida qodobkan uu ku faahfaahinayo Cabdiqani Cabdulaahi Irbad.
Wareegto ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Puntland ayaa waxay ku saabsanayd dhaqangelinta aqoonsiga muwaadinimada ee dalka Puntland, ID card. Wareegtadan ayaa waxay ku socotaa ku wasaaradda amniga iyo DDR ta, ku guddoomiyaasha gobollada ee Puntland, ku guddoomiyaasha degmooyinka Puntland, ku shirkadaha xawaaladaha Puntland fadhiyadooda, ku shirkadaha telefoonada Puntland fadhiyadooda, og wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland, og madaxweynaha dowladda Puntland. Iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Puntland Ay ti raacayso wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland Febraayo 22-keedii 2014-ka, kuna saabsanayd mashruuca shirkadda BI Tech ay ka wado Puntland ee aqoonsiga ID cardka, kana soo baxay xafiiska madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxa ay codsatay in muwaadiniinta reer Puntland ay qaataan kaararka aqoonsiga. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Puntland, iyada oo tix raacaysa wareegto soo baxday Oktoobar 26-keedii 2014 oo ku saabsanayd dhaqangelinta aqoonsiga muwaadinimada dalka Puntland ayna waddo shirkadda BI Tech, kana soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha xilka madaxweynaha Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Puntland waxay ka codsanaysaa mas-uuliyiinta ay warqadani ku socoto iyo shirkadaha xawaaladaha, kuwa telefoonada iyo laamaha amniga, gaar ahaana laanta socdaalka iyo CID da, in laga bilaabo 27-ka Oktoobar 2014 cid aan haysan warqadda aqoonsiga ID kaarka aan la siin karin kaararka ku hadalka telefoonada simicard iyo lacagaha laysku nooc kasta oo layskugu soo diro. Waxaa kaloo intaas ku dartay wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Puntland inaan la siin karin qof aan haysan kaararka aqoonsiga sababa amni awgood, iyadoo la raacayo xeerka madaxweyne ee kor ku xusan. Islamarkaasna waxaa si gaar ah loo farayaa guddoomiyaasha degmooyinka inay ku baraarujiyaan dadweynaha degmooyinkooda qaadashada kaararka aqoonsiga ID card Puntland oo ay waddo shirkadda BI Tech. Wareegtadan waxaa ku seexan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Puntland, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karash. Cabdiqani Sheekh Cabdilaahi Ribad, Puntland TV, Garowe.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi iyo wafdi uu hogaaminayo oo wasiir ah oo ku sugan degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa kulamo la qaatay shacabka ku nool magaalada Galdogob, waxaana ay kala hadleen dhinacyada ammaanka, waxbarashada iyo guud ahaan xaaladda dadkaasi ay ku nool yihiin. Faahfaahinta qodobka warkani waxaa ka soo diray Galdogob Iimaan Gani.
Wafdigan oo ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland waxaa hogaaminayay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi. Safarkooda waxa uu ku aadanaa u kuurgal xaaladda amni iyo midda nololeed ee deegaanadan ka jirta. Mas-uuliyiinta oo habeenkii xalay ahaa ku hoyday magaalada Galdogob waxay kulamo la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Galdogob. Waxay sidoo kale fariin nabadeed u direen dad dhowaan shaqaaqo ay ku dhex martay meel aan ka fogeyn degmada Saaxo ee deegaanada Puntland. Wafdiga oo ka koobnaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Puntland, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Cali Yuusuf, wasiiru dowlaha xiriirka gobolada Bashiir Xaaji iyo agaasimayaal wasaaradeed ayaa waxaa ka warbixinaya safarkooda waxa uu ku aadanaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaanaan joogno oon maanta ka hadlayno waa degmada Galdogob bartamaheedii. Waxaanu safar gaaban ku soo gaaray annagoo kasoo ambabaxnay magaalada Garoowe ee degmada Galdogob, halkaasoo aanu kula ballansanayn wafdi ka socda dowladda Etoobiya oo isugu jira dowladda dhexe iyo kilinka oo hogaaminaya barasaabkii Doollo iyo niman jalana oo la socday. Arrimaha ammaanka iyo xuduudaha arrin ku saabsan baan isugu nimid. Si wanaagsan oo qurux badan baan isu afgarannay. Waxaanu kaloo xiriiro la samaynay waayahan shaqaaqooyinkii ka socday beelaha dhexdooda, siba area Saaxo. Odayaashii dhankaas ahaana dhammaan telefoon baan ku wada hadalnay. Waxaa laysku waafaqay dhinacan iyo dhinacaasba in ammaanka laga wada shaqeeyo, ummadduna dad wada dhasho wada degan deegaankuna ka dhexeeya ay tahay.
Wasiiru dowlaha xiriirka gobolada ee dowladda Puntland Bashiir Xaaji ayaa waxa uu sheegay in muddo aan 2 toddobaad ku siman in uu magaalada ka furmayo barnaamij ballaaran, kaas oo dhowaanaha kanba uu diyaargarowgiisa laga dareemayo degmada Galdogob, kaasoo la xiriira kastam degmada dadka ku dhaqani ay diyaarinayaan in laga hirgeliyo Galdogob, kaas oo bulshada ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida iyo deegaanada Puntland ay xiriir ganacsi ku wadaagi doonaan.
Waxaa dhowaan si xoog leh la iskaga imaanayaa muddo aan 2 wiig ka badnayn, muxuu ahaayey, arrimihii ganacsiga iyo kasanka, halkaasoo labada dhinacba si xoog leh Ay iskugu diyaari doonaan sidii loo taabalgelin lahaa howlaha dhidhiman.
Dadka labada deegaan oo uu ka dhexeeyo xiriir walaaltinimo oo soo jireena. Iimaan Maxamed Gaani, Puntland TV.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali Ciise ayaa ugu baaqay saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha gobolka Nugaal inay iska diiwaangeliyaan xarunta wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta dowladda Puntland. Guddoomiyaha ayaa u sheegay isdiiwaangelinta suxufiyiinta inay wax badan ka caawin doonto, muhimna ay tahay xilligani suxufiyiinta inay aqoonsi ka helaan wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland.
Uga dirayaa baaq dhammaan saxaafadda, raadiyaasha iyo TV-yada ka howlgala gobolka Nugaal, sida wareegtada kasoo baxday xafiiska wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dowladda Puntland, wuuna ku seexan yahay wasiirka warfaafinta Cabdiweli. Waxaa la wargelinayaa dhammaan warbaahinta ka howlgasha gobolka Nugaal ama fadhiyadooda ay yihiin inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda warfaafinta ugu dambeyn 30-ka bisha 10aad. Saas daraaddeed ayaan mar labaad iyo mar saddexaad, si shaqada dowladnimo iyo kala dambeynta iyo nidaamka loo ilaaliyo, saxaafaddana oo helaan xuquuqdooda iyo wariyaashu, ayay amarkaas inay fuliyaan oo si ay wada shaqeynta dowladnimo halkaas looga helo ayaan faraynaa dhammaan suxufiyiinta, anagoo ixtiraamayna shaqada ay hayaan iyo howlaha ay qaranka u hayaan. Haddana sharciyadii iyo nidaamkii dowladnimo inuusan meesha ka bixin marnaba ayaa laga maarmaama. Marka fariintaasaan u gudbinayaa dhammaan. Warqaddu waxay ku socotay Puntland oo dhan, laakiin maadaama anu aan ahay heer gobol ayaan ku farayaa wariyaasha ka howlgala gobolka Nugaal inay iskaga diiwaangeliyaan sida ugu dhaqsaha badan wasaaradda warfaafinta. Waana mahadsantihiin.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa gaaray degmada Saaxa ee gobolka Mudug, waxaana guddoomiyaha ay wafdiga ula socday u kurgalayeen xaaladda degmada Saaxo iyo dadka ku nool. Faahfaahinta qodobka warkaasi waxaa Gaalkacyo ka soo diray Burhaan Maxamed Cabdi.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin maamulka degmada Galdogob iyo waxgarad kala duwan ayaa booqday degmada Saaxa ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Saaxo, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Saaxo. Qaar ka mid ah waxgaradka degmada Saaxo ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan leenahay waxaanu ballan qaadaynaa sida uu hadda u sheegay guddoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob inaannu nabadda ka shaqayno, inaannu dariska nabad kula noolaanno, inaanaan duulin, inaannu u jajabnaanno nabadda. Nabad baa lagu gaaraa guul, nabad baa horumar lagu gaaraa, nabad baa wax lagu noqdaa. Sida uu hadda noo faray ama gobolku awal noo faray ama mar walbaba nala yidhaahdo inaannu uga dhabayno. Anagoo anigoo ku hadlaya magaca odayaasha degmada Saaxo, nabad waxa ay tahay waa naqaan, dagaal waxa uu yahayna waa naqaan. Dagaal waxba kuma koraan, horumar laguma gaaro, macaan ma lahan. Waxaa jira marka wax badan oo badan oo badan oo ka maqan dhinaca kaloo walaalahayaa oo aan rabo inaan hadda kaga faa'iidaysto in ay sida nabadda aan u raadinayno, sida aan isku celinayno, sida aan wax magaratada aan mataqaan u hortaaganahay inay nala gartaan.
Gudoomiyaha degmada Saaxo Cabdisalaan Guuleed ayaa isna waxa uu ka hadlay booqashada gudoomiyuhu ugu yimid.
Waxaan u sheegayaa marka dadka dadweynaha rees, qolo kasta, nin kasta, meel kasta, dhulku waa dhul weyn oo ballaaran oo qurxoon, masawirkaad ka arki doontaan inayan ka xigin dadka Saaxa lagu magacaabo. Nin kastay u furan tahay, qof kastay u furan tahay. Waxaan u gudbinayaa jaalideeda, warkii aad ka baqbaqi jireen waa dhammaaday, waa dhammaaday. Guryihii laga dhisay oo aryaha laga dhisay keliyaha ka taagan, kuwii aad ballan qaadeen marmarsiyihii waa dhammaaday. Waxaan idinka codsanayaa inaad dhaqso lacagta aad guryaha noo soo dhigteen oo Goldogob taaltaalla inaad u amartaan in lagu dhiso meesha.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa waxa uu ka hadlay booqashada ay u tageen degmada Saaxa.
Dadka degmada Saaxa waxaan ku dhiirigelinaynaa degmada dadkeedaa dhisee, idinku intay jaaliyad iyo dad kale inteydaan ka keenin. Dhulkaana waa dhulkii carasanka ahaa, xoolo daaqeenka ahaa. Nin walba 5 tiro ariyuu leeyahay, 2 tiro intuu gooyo guryo filooyina in laga dhisa haddii Alla idmo. Inta kale guryahaasay kusoo hiran doonaan haddii Alla idmo, waana imaan doonaan. Magaaladu inay magaalo nabadeed noqoto, magaalo Soomaaliyeed inay noqoto, magaalo horumarineed inay noqoto, in nabadda aad ka shaqaysaan, inaad wada noolaanshaha ogolaataan. Dadka dariska nala ah ee Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa lagu nastaa, lagu nagaadaa, laguna naaxaa.
Halkaan waa dhul Soomaaliyeed, laakiin waxaa lagu wada deganaan karaa oo lagu daaqi karaa oo lagu cabbi karaa waa nabadda. Nabadda in marka la wada ilaaliyo, colaadda in nabadda lagu bedelo, inaan isdilno, inaanu wada noolaano inaan ku bedelno, inaanu isdhacnana inaan wax wada cunno inaan ku bedelno, inaan isnabcaanno inaan isjeclaanno inaan ku bedelno, sidii dadku ahaan jiray in la soo celiyo haddii Alla idmo. Ballanteennu waxa weeye degmadaas sidii loo horumarin lahaa oo loo dhisi lahaa, nin walbana uu kaalintiisa uga qayb qaada.
Waxaa magaalada Garowe lagu soo gabagabeeyey tobabar muddo 6 maalin ah u socday qaar ka mid a shaqaalaha dowladaha hoose ee degmooyinka Ayl, Jariiban iyo Bandarbayla. Waxaana tobabarkani intuu socday lagu baray tirakoobka guryaha, waxaana tobabarkan bixinaysay hay-adda Calo, waxaana gacan dhanka dhaqaalaha ka siisay hay-adda UNFPA, sida qodobkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdicasiis Maxamed.
Tababarkan maanta lasoo gabagabeeyey ayaa muddo 6 cashaa uga soconayay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland dad laga keenay deegaanada Eyl, Bandarbayla iyo Jariiban oo ka socda dowladaha hoose ee deegaanadaasi, iyagoona maanta lagu soo xidhay hoolka shirarka ee Hotel New Res. Waxaana ka soo qaybgalay xidhitaanka tababarkan agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, madaxa hay'adda UN Habitat ee Garowe iyo guddoomiyaha ururka Kaalo. Tababarkan ayaa waxaa qabanayay NGO-ga Kaalo, iyadoona garab ka helaysa hay'adda UN Habitat. Waxaana dadkan muddadii tababarka ay qaadanayeen la barayay qaabka tirakoobka guryaha deegaanadaas ay u fulinayaan iyo sidii ay u ururinayaan cashuuraha ku waajibay guryaha. Maxamuud Sheekh Xamuud, guddoomiyaha hay'adda Kaalo, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda barnaamijkan uu leeyahay deegaanka iyo dowladdaba, dhallinyaradana kula dardaarmay inay si hufan u qabtaan shaqada loo igmaday.
Barnaamijkan waa barnaamij aada u faa'iido badan. Degmadii dhaqaalihiiba wax ka tarayaa, nabadgelyadiiba wax ka tarayaa, qorshihii magaalada ama town plankiiba wax ka tarayaa, yacni arrimo fara badan oo aada u fara badan buu wax ka tarayaa. Marka ma aha yacni arrin cayaara. Guri walba waa la cabirayaa, guri walba cashuurta ku waajibtay maaragtay ayaa maaragtay la helayaa. Marka waa barnaamij hadda ummadduna haddii aanay cashuurta bixin, dee dowladnimo ma jidho weeye macnaheedu moogtay. Dowlad kastoo adduunka jidha waxay ku nooshahay canshuurtaas. Waxaa adeega bulshada lagu qabtaa waa canshuurtaas, waxaa horumarka lagu sameeyaa waa canshuurtaas. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Marka waa inaa isaga xilsaadhaan baa la doonayaa aad iyo aad.
Cismaan Maxamuud Cusmaan, madaxa hay'adda UN Habitat ee Garowe, ayaa isaguna ka warbixiyey waxyaalaha dadkan la barayay muddadii ay ku jireen tababarka.
Dadka kan hadda halkan yimid, degmooyinka ay ka totalkooda guud oo dhammaystay tababarka sida la iisoo gudbiyey saaka waa 35 qof. Dadkii dowladda hoose ka socday waxay isugu jiraan lix qof oo dad ah, dad professor aqoon leh oo data collectionka loo tababaray. Degmo walba hal qof ayaa waxaa loo tababaray inuu computerka geliyo oo IT ahaana, qof IT ah oo inuu daatada lasoo ururshay, dadkaa soo ururshay oo computerka geliyo, iyo qof team leader ah. Waxaa intaa weheliya, degmo walba waxaan ka codsannay lix qof oo dowladda hoose ka shaqaysa oo dadka kan daatada ururinaya caawisa inay keenaan.
Mid ka mid ah dadka iyagu ka faa'iidaysanayay tababarkan ayaa waxa ugu horreyn ka mahadceliyey dhammaanba ciddii soo qabanqaabisay barnaamijka, isagoona ka hadlay waxyaalihii ay ka faa'iideen tababarkani.
Anoo ku hadlaya saddexda degmo oo tababarka qaadanayay, Bandarbayla iyo Jariiban iyo Eyl, aad baanu magaranaysaa ugu faraxsanahay barnaamijkan oo kale inaan qaadano. Aad baan uga faa'iideynay muddadii tababarka aan ku jiray oo dhammayd isbuuc. Waxyaalahan baranay, sida profesorku Ismail noo sheegay, waxaa ka mid ah sida xog looga ururiyo magaalo, questionnaire ku saabsan, iyo si xogtaas loo geliyo computerka, iyo data badan oo magaranaysa halka aanan kusoo koobi karin oo aan muddadaas dheer qaadanaynay. Tiimkan la tababaray laftigeeda waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inay laftigoodu deegaanka ay ka yimaadeen Ilaahay dartiis iyo dadkoodaba xil isaga saaraan oo hawshaas sida loogu daray usoo qabtaan.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, Maxamed Cali Faarax, ayaa sheegay in dowladdu ay ka dhabaynayso ballanqaadkii ahaa inay gaadhayso deegaanada laamiga ka baxsan, tanina ay hormuud ka tahay.
Waxay ii tahay farxad weyn inaan shaqadaydii ugu horreysay ka bilaabo inaan saddex degmo oo ka leexsan laamiga aan maanta shir usoo xiro. Runtii waa wax weyn oo aan ku taamayey in shaqadu ay ka dugto laamiga, dowladduna siyaasad u ahayd.
Marka tani waxay caddaynaysaa ama qiraysaa ballanqaadkii dowladda Puntland ee uu ballan qaaday madaxweyne Cabdilweli iyo tiimkiisu in dowladdu ay laamiga ka leexanayso waxna ka qabanayso meelaha ka fogfog laamiga inta badan. Waxaan filayaa saddex degmo oo xeebaha ah weeye oo shaqada barnaamijkan GLBG gu ay ka bilaabatay sanadkan, waana wax lagu farxo runtii in laga shaqeeyo oo mashaariicdu ay ka socoto. Waa laga yaabaa waxyaabo badan oo sida hadda Maxamuud sheegay ee laga waantoobay magaalooyinka waaweyn, laakiin mid maalinba mid baa waantoobaysa, mushkilo ma leh. Way imaanaysaa xilli iyadu lasoo wada gaaro. Marka waxay u noqonaysaa horumar ama horukac u horeeya shaqadan la qabanayo. Dhallinyarada halkan maanta fadhido, dhalinyaro u badan runtii waan ku faraxsanahay. Iyada ruuxeedu siyaasadda dowladda ay ahayd in dhallinyarada la howlgeliyo. Howlgelintu ma aha in shaqaale laga dhigo meel lagu shaqaaleeyo, laakiin howlgelintu waa inay shaqada dowladdu ay qabanayso ay qayb ka noqdaan. Tana waa qayb ka mid a shaqada dowladdu ay qabanayso wey. Waa barnaamijyada dowladdu ay ballan qaaday inay wax ka qabato. Taasaa marka waxay keentay in dhallinyarada qayb ka mida laga howlgeliyo barnaamijyada dowladdu ay qabanayso.
Tababarkan muddada uga soconayay dadka iyagu ka socday dowladaha hoose ee degmooyinka Eyl, Bandarbeyla iyo Jariiban ayaa lagu wadaa inay dib uga howl bilaabaan deegaanadooda, iyagoona qabanaya waxyaalihii ay ku barteen tababarka, waxaanay shaqada degmooyinkaasi ay soconaysaa muddo bilaa. Maxamed Cabdicasiis Maxamed, Maxamed Rasaas, Puntland TV, Garowe.
Duqa magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu dhagax dhigay mashruuc leerar lagu gelinayo waddooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug. Leerarkan ayaa waxay ku shaqayn doonaan tamarta qoraxda, waxayna ka qayb qaadan doonaan ammaanka guud ee magaalada Gaalkacyo iyo bilicda magaalada Gaalkacyo. Waana mashruuc ugu horreeya oo laga hirgeliyo gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida uu kusoo waramayo Burhaan Maxamed Cabdi.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Guuleed oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta bartamaha magaalada ka taagay baallihii u horreeyey oo uu ku xiran yahay ilayska cadceedda ku shaqeeya, kuwaasi oo laga taagi doono jidadka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo. Barnaamijkan oo la doonayo inuu sare loogu qaado bilicda iyo ammaanka magaalada ayaa xafladii lagu taagayey baallahaasi waxaa ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Guuleed.
Waxaanu hore u sheegnay in la gelinahayo fayska horeeto ama marka hore 285 xabo dhanka kan Puntlandi. Waxaa kale oo muxuu ahay tajirahaya 110 kale oo ah marka dambe ah ama fayska labaad ah. Mashruucan isaga ah waxaa fulinaysa dowladda Puntland, siiba degmada Gaalkacyo. Waxaa naga caawiyey oo naga taageeray wasaaradda khaarijka ee dalka Norway ayaa naga taageerdhay, iyo mashruuca xasilinta ee Soomaaliya ayaa muxuu ahayta naga taageeray. Aad iyo aad baanu maaragtay labadaas muxuu ahayto institution oo naga taageeray aanu ugu mahadinaynaa. Shacabka waxaanu leenahay waa inaad ilaashataan hantida tan maanta laydiin suray meesha, idinkaa iska leh. Waxa weeyaan inaad idinku leedihiin waa inaa aamintaan, waa inaa ilaashataan. Shirkad gaarihi ma leh, qof kale oo mataqaanaa muxuu ahayto faa'iide ka raadsanaya ma leh oo gaarihi. Waxa weeyaan waxaa iska leh shacabka Gaalkacyo ayaa iska leh. Shacabka waxaan leeyahay waa inaad arrintaas waxa weeyaan madaxa gelisaan oo aamintaan, waa inaad dhowrataan, waa inaad baabuurta ka celisaan, waa inaad wixii maarata kale oo dhibaataynahayo oo nalkaa laydiin daaray waxa weeyaan aad ilaalisaan oo aad muxuu ahayta xafidataan. Haddii la xafido oo laga shaqeeyo oo magaaladu ay ka shaqayso, nalkani waxa weeyaan muddo dheer ayuu inoo daaraanaya haddii Rabbi idmo. Amniga, quruxda, ifka, waxoo dhan waxa weeyaan waxbuu ka tarayaa, isu socodka iyo ganacsiga waxbuu ka tarayaa.
Qaar ka mid ah golaha deegaanka iyo howlwadeennada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Marka waxaan dadka shacabka ka codsanayaa qof walbaaba inuu ilaaliyo, qof walbaaba mas-uuliyad inuu iska saaro, inaan ma garanaysaa wax allaale wixii inuu horumara oo aan degmadeenna yimaada tan keliyaba aanu ka dhigine, aan wax kastaba maaragtay aan noqonno dad ma garanaysaa ii sheeg si sharaf leh uga faa'iidaysta.
Waxaan ku darayaa oo keliya waxaa lagu masawirayaa jardiinkan calanka Puntland baa lagu xardhayaa haddii aan laydmo. Xal looma dhoweyn karo, qashin laguma daadin karo. Caalankeenni baan ku masawiraynaa, hoos kaga masawiraynaa. Nin walba u diyaar garow nadaafadda.
Hadda waa mashruuci waa inoo yimid. Haddaynu nahay reer Puntland, reer Gaalkacyood, mashruuc waa inoo bilowday, waana tijaabo. Waxaa marka la doonayaa inaynu ilaashanno.
Dadweynaha magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey barnaamijka kan.
Wabarakaatuhu. Magacaygu waa Gobo Maxamed Ismaaciil. Waxaan leeyahay Waddani baa lay dhahaa, waddankaygaan jeclahay, wanaaggiisaan rabaa. Cid kasta oo wax noo qabanaysa ama nooga qayb qaadanaysa horumarka gobolka ka socda waannu soo dhowaynaynaa.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Ilaahay koonkan wanaagsan kunkana mahad iska leh. Alxamdulilah, Ilaah mahaddaasaan ugu mahadinaynaa. Horta Ilaahay meel kasta aan ka cabsanno. Intaa waxaa i welaysaa nalka iyo horumarka nololka gobolka Mudug noo keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad yeelaynaa. Kuwii noo keenay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr Allah siiyo.
Dowladdayadu ha jidho oo ha joogto, tii jidhoo joogta Allaha ka dhigo. Baarlamaankayaga iyo dowladdayada waxaan ka rabnaa waxqabad muuqda.
Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.
Taliyaha ciidamada booliiska qeybta gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Shire Dool, ayaa dib ugu celiyey milkiilayaal gawaari horey looga dhacay deegaano ka mida gobolka Mudug oo howlgalla ay ka sameeyeen ciidamada booliisku ay dib ugu soo qabteen gawaaridaasi. Munaasabadii dib loogu celinayay milkiilayaasha ayaa lagu qabtay xarunta ciidamada booliiska gobolka Mudug. Mar kale Burhaan Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinta warkani ka soo diray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Shiradool, ayaa maanta xarunta qaybta booliiska ee gobolka Mudug waxa uu ku kala wareejiyey baabuur lagu kala haystay deegaamo ka mid ah gobolka Mudug. Odayaasha labada dhinac iyo mulkiilihii gaarigaasi ayaa goobjoog ka ahaa goobtaasi. Odayaasha labada dhinac, mulkiilihii gaarigaasi ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Ka yimi degmada Galdogob una yimi halkan in ay wax ka qabtaaneen dhacdada ka dhacday. Sidaasaanu ku sii daynay. Waxaanu furihiisa ku wareejinaynaa odayaasha degmada Galdogob haddaan nahay taliya qaybeedka gobolka Mudug. Baan furihiisa ku wareejinayaa anigoo ah Maxamuud Maxamed Muuse.
Ka dhacay dagaalkaasoo keenay in beelahan wax kala qabsaday. Dadaal dabadeed maanta bisha 30 ayaana lagu soo wareejiyey. Waxaa nagu soo wareejiyey taliyaha qaybta gobolka Mudug. Aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay dadaalka uu u galay arrinta iyada ah.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug ayaa waxaa isna uu ka hadlay kala wareejintaasi gaadiidka.
Gaariga waxaa la dhacay 27-dii bishan. Ciidanka booliiska ayaana soo qabtay oo ku mahadsan. Mahadda kale marka waxaan u jeedinayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, oo haddeed waxa weeyaan marna waxa weeyaan xagga isimnimada Soomaalida taariikh weyn ku leh, oo taas micnaha maaragtay ay fursan weyday inuu qaybtaas maaragtay ka qaato, iyo midda kale oo ah mas'uuliyadda maamulka Puntland uu ahayo. Labadaasi waxay keentay in xalayto asagoo hawshii uu dhabarka saarto oo yidhaahdo wax allo wixii gaarigii hore oo micnaha la gubay, wax allo wixii kharasha anaa bixinahaya. Madaxweyne ku-xigeenkana waanu ugu mahad celinaynaa.
Kadibna taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug ayaa xarunta saldhigga dhexe ee degmada Gaalkacyo waxa uu furayaasha kala wareegay hay'adda GECBD oo qalabayn iyo dayactir ku samaysay qaybta haweenka u gaarka ah ee saldhigga booliiska ee degmada Gaalkacyo. Xaawi Yuusuf oo u hadashay hay'adda GECBD oo ugu deeqday qalabaynta iyo dayactirka saldhigga booliiska ee magaalada Gaalkacyo qaybta haweenka ayaa waxa ay ka hadashay ujeeddada dayactirkaas.
Kadib markii aragtay marxaladaha ka jira police stationka, gaar ahaan xaaladaha haweenka iyo gabdhaha, iyadoo kaashanaysa hay'adaha internationalka ah, ayay waxa ay sameysay in ay haweenkii u sameyso muxuu ahaa xafiis u gaar ah gabdhaha, si ay gabdhuhu xogta khaaska ah ee dumarka qusaysa ay ugu wareystaan xafiiskaas dhexdiisa, ay u fiirin karaan gabadha jirkeeda iyo calaamadaha khaaska ah ee la rabo in lagu caddeeyo warqadeeda ee muxuu ahaa dacwadda si loo ogaado. Marka gabdhaha waxaan u sameynay qolkan, xafiiskan oo iyagu ay leeyihiin. Insha Allah hadda wax yaryar baa ka dhiman oo qalaba waa soo dhammaystirinaa, sida buugga diiwaangelinta iyo stapler Iyo waraaqihii iyo dhammaan qalabkaas waa soo dhammaystiran, hawshu way socotaa. Sidoo kaleeto waxaanu iyadana qayb ka qaadanay oo aanu sameynay qolka gabdhaha lagu xiraayo oo isagana aada u haleysnaa oo maaragtay dayactir baanu ku sameynay, albaabadii baan gelinay, waana dib u habeyn baanu ku sameynay qolkaas, isagana waanu diyaarinay, waa kana. Sidoo kaleeto gabdhuhu inay musqul gaara lahaadaan, maadaama meeshii uu ka jiro maaragtay raggaba ay badan yihiin, iyadana waa u sameynay. Saddexdaa tallaabaanu qaadnay.
Haweenka booliiska ee ka howlgala saldhigga dhexe ee booliiska ee magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadashay arrintaasi.
Salaan ka bacdi, meeshaan aad arkaysaan waa xafiis gabdhaha loo qalabeeyey. Awal waanu dayacnayn, meelaan gabar ku baara ma aanu hayn, meelaan gabar dhibaateeda ku ogaana ma aanu lahayn. Meeshaa ragga dhexdiisa hanu gacmaha tii aanu ka maarin weyne la geli jira. Hadda Ilaahay mahad ha u sugnaato, xafiis baan helay noo gaara, gabdhihii si walba aanu ugu baaro, si walba aanu uga shaqayno, si walba aanu u ogaano dhibaatadeeda. Hadda mid baa noo fadhiday, waad arkayseen, waraysi baanu lahayn gaara.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Shiradool, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta waa ugu mahad celinaynaa hay'adda inay qolkan inay habaysay oo haddana qalabaysay oo albaab iyo wax walba iyo kuraas wax walba ay u samaysay. Waxaa kaloo jira haddana hadda waan mari doonaa albaabada kale oo ay habeeyeen oo ay ku sameeyeen dayactirka ay ku sameeyeen. Waxaan codsanaynaa marka hay'adaha kale oo maxalliga ah oo ayaga la midka ah inay ayaguna sidoo kale ay ku daydaan oo wax u qabtaan ummadooda, wax u qabtaan.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.
Safiirka Turkiga u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa kulan qada waxa uu kula qaatay xarunta guriga gobolka Banaadir guddoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiinta, waxaana kulankaasi sidoo kale ka qayb galay marti sharaf kale oo lagu casuumay. Xaruntan ayaa horey u ahayd goob ay fariisimo ay ku leeyihiin agagaarkeeda maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo dhowaan laga xoreeyey. Sida faahfaahinta qodobka warkan ee Muqdisho uga soo dirtay Xamdi Maxamed Cali.
Safiirka dowladda Turkiga ee usoo magacowday dhowaan Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horeysay soo gaaray xarunta maamulka gobolka Banaadir uu ku leeyahay degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa kusoo dhaweeyey xarunta maamulka gobolka Banaadir. Soo dhaweyn kadib waxa ay gudoomiyaha iyo safiirkuba wada qaateen kulan qada ah, waxaana halkaasi loogu soo bandhigay suugaan ka turjumaysay waxqabadka dowladda Turkiga iyo weliba caawimaadii ay ka geysatay Soomaaliya.
Intaa lagama cayntaane Erdogan markuu yimid dalka Muqdisho soo booqday, Erdogan markuu yimid dalka Muqdisho soo booqday, asigoo macaawina sidaa dunidu maagin, macaawina sidaa dunidu maagin. Markii hore waxaa leeslahay meeshu halis waaye, caalamkoo uu muujiyay midkou yahay walaalkayn. Turkigaa ammaanaga mutay, Turkigaa ammaanaga mutay iyo duca ma dhaafaana manadiyaa abaalkoodii wou mahadnaqaynahe. Mahadnaqa Turkiya mudanay.
Kulan ay albaabada u xirnaayeen kadib waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta uga warbixiyey kulankii ay wada qaateen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya Organ Beker, waxaana uu sheegay in ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo khuseeya xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, sidii loo adkeyn lahaa howlaha horumarineed ee dowladda Turkiga ka wado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidii loo mataaneyn lahaa Istanbul iyo Muqdisho.
Aaraa badan ay isweydaarsadeen, aaraadaasna wax fiican baa ka soo baxay. Waxay ka wada hadleen sidii loo sii dardargelin lahaa, guddoomiyaha gobolku uu kala hadlay sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha ka socda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, oo ay ka mid tahay kordhinta iyo ka shaqaynta sida hadda waddooyinka loo dhisayo u socoto, ay ka mid tahay shaqaalaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta oo loo sameeyo capacity building, tababaro, ay ka mid tahay maaragtay sidii nadaafadii looga sii shaqayn lahaa, ay ka mid tahay maaragtay mataaneynta Istanbul iyo Muqdisho. Arrimahaas oo dhanna si fiican ay kusoo dhammaadeen iyo arrimo kale oo badan. Marka waxa weeye runtii waxaa mustaqbalka iyo wixii hore u qabteenna oo looga mahad celiyey Turkiga dhammaantood, safiirka loogu dhiibay.
Waana runtii Turkigana way garabsadeen, iyaguna wixii lagala hadlay meeshay ka qaadeen.
Xamdi Cali Axmed, Puntland TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha maamulka Jubbaland ayaa tababar u furtay qaar ka mid a kalluumaysatada ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waxaana tababarkaasi sare loo qaadaya aqoonta kalluumaysatada Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Kismaayo. Cumar Yaasiin Cumar ayaa faahfaahinta warkaani ka soo diray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland.
Wasaaradda Beeraha, Xoolaha iyo Kalluumeysiga ee maamulka Jubbaland ayaa siminaar u furtay kalluumeysatada kala duwan ee ka jilaabata deegaanada Jubbooyinka, waxaana siminaarkan oo ka dhacay Hotel Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo kasoo qaybgalay ku dhowaad 108 qof oo ka mid a kalluumeysatada ka howlgasha deegaanada Jubbooyinka, kuwaas oo wax laga bariyey sida looga soo saaran karo kheyraadka kala duwan ee ku jira badda. Siminaarkan waxaa kasoo qaybgalay wasiirka beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga ee maamulka Jubbaland, Profesor Maxamed Aadan Jaamac, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Sheekh Shaafici, waxayna labadooduba ay ka hadleen siminaarka ay maanta u fureen kalluumeysatada ka howlgasha deegaanada Jubbooyinka.
Waxaa laydinka rabaa marka wixii macluumaad ah oo aad keentaan inaad wasaaradda aad keentaan informationka laydinka rabo. Aakhirka kaasi adinku wuxuu idin taraya. Waxaan ogaanaynaa maxaa badda ka soo baxay, noocyadee ku jira. Ugu dambaynna waxay noqonaysaa wax la iibgeeyo. Adduunku marka hadduu ogaado waxaad keenteen iyo wax Kismaayo laga heli karo oo website-ka gelino ama meelaha dadka gata ay ogaadaan, waxay idiin dhib yaraanaysaa suuqii adduunka in maapka ay kusoo Kismaayo. Hadda waxoogaa aad joogtaan 2 saacadood, saacad iyo badh la akhriyo, sawirro la fiirsado, su'aalo la isweydiiyo, haddana waa la baxayaa, baddii baa la aadaya, waa la hubinayaa. Dadkii oo marka tababartay macluumaadka casrigaana qaatay yaa baddii aadaya. Marka qoladii ugu horreysay baa tii tababarkan wuxuu socon doonaa, siduu hadda wasiir ku-xigeenku sheegay, 10 cishuu soconaya. Waxyaabaha hadda aan tababarka idinku furayno waxaa kamid inaan idiin sheegno, waxaan samayn doonaa doon ay saaran yihiin dad lala soo hadlo hadday waxayna qabsadaan. Matalan doontii meel fog baad joogtaa, doontii baa kaa xumaatay, dhibaataa ku qabsatay, waa inay jirtaa meel aad la soo hadli karto. Laakiina saasuu inoogu furan yahay. Waxaan rajaynayaa ka faa'iidaysi wanaagsan. Waa mahadsantihiin.
Maanta haddii waad wax barato, waxaad baratay waxaa fiican inaad sii socodsid naftirkaaga, cid kale sii bartid, ay sii tarmaan, ay wax faa'iido keenaan, adigana aqoontada kor u sii qaadid. Iskuullaad geli kartaan, farsamo kalaad sii baran kartaan, jaamacadaad geli kartaan. Ina micnaha tacliintu inay sii horumarto iyo waxbarashada ayaa wax soo saarka iyo khayraadka kugu sii badanaya, soo ma? Taa horta waxaan dhiirigelinaya inaad wax fiicanna ka meesha wax ka barataan, aada ummadana uga faa'iidaysaan, idinkuna ka faa'iidaysataan.
Qaar ka mid a kalluumeysatada maanta siminaarka ay u qabteen wasaaradda beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga maamulka Jubbaland ayaa iga warbixiyey tababarkan ay maanta siiyeen mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland, iyagoona ay ii sheegeen in uu yahay siminaarkan mid ay waxyaalo badan ka faa'iidi doonaan.
Si wasaaradda inoo soo dhaweysay waxbarashada seminaarka aan hadda galayna, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana filaynaa si fiican inaan macnaha wixii tababar hor u lahayn inay hor ugu sii qaadanayan, wixii dambena ay kusoo ay si fiican u qaadan doonaan tababarka. Waxaana aad ugu faraxsannahay doomanka oo naloo qaybin doono, oo macnaha badda wax soo saar aan soo samayn doono, dadka naga sii dambeeyo oo naga sii faa'iidaysan doono ayaan aad horta aan ugu faraxsannahay.
Waxaan ku faraxsannahay, ama aniga gaar ahaan aan ku faraxsanahay, seminaarkan noola qabtay, weliba reer Kismaayo loo qabtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Siminaarkan oo socon doona muddo 12 casho ah ayaa waxaa ka caawin doona maamulka Jubbaland hay'ado maxalli ah oo ka howlgala deegaanada Jubbooyinka, waxaana siminaarkan marka uu soo idlaado la siin doonaa kalluumeysatada dooman iyo sidoo kale shabaago ay ku doonan doonaan kheyraadka kala duwan ee ku jira badda. Cumar Yaasiin Cumar, Puntland TV, magaalada Kismaayo.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kormeer ku tegay kaamam ay degan yihiin qoysaska iskaga barakacay guryahooda kadib markii ay saameyn ku yeesheen fatahaadihii webiga Shabeelle uu sameeyey dhowaan. Ciise Cabdi Ciise ayaa faahfaahinta warkaani ka soo diray magaalada Beledweyne.
Boqolaal qoys oo ay saameeyeen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee xilligani ku jira deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka bari ee magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa kormeeray guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka, isagoo u kuurgalayay xaaladaha ay ku nool yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo kormeerka kadib la hadlay TV-ga Puntland ayaa sheegay in dhibaatooyin badan ay haystaan qoysaska ay saameeyeen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle.
Oo Ceel Jaalaan hadda taaganahay oo dadkii magaalada Beledweyne afarta xaafadood ee halkaan kusoo carareen ay kusoo qaxeen. Ilaa hadda tirada hadda markaan fiiriyey hadda halkaan ku xaraysan ilaa 2000 kor waa u dhaafaysaa. Waxayna kasoo carareen afarta xaafadood, biyihii fatahaadda ay kusoo carareen, kusoo baxeen. Runtii waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa dad isxilqaamay oo baraag halkaan ka sameeyey. Intaa hadda aan joogay laba booydood, saddex booydood aa meesha ku arkay oo biyo keenay. Runtii aadaan ugu mahad celinayaa. Musqulaha xaggooda haddaan ka
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka ayaa booqday qaar ka mid ah xaafadihii uu ku fatahay webiga Shabeelle, isagoo ugu baaqay dowladda Soomaaliya in wax laga qabto fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee dhex mara bartamaha magaalada Beledweyne.
Waxaa saaka ka qaxay halkaan 500 oo qoys halkaan ka carartay oo yacni runtii uga barakacay biyahan dartooda. Marka biyihii fatahaadda way sii weynaanayaan, way sii badanayaan. Afartii xaafadood way camimeen. Marka arrinkaas waxa waaye runtii markaa maamulkeena aniga aan dhiidhay, gaar ahaan anigoo ah madaxa arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, arrin aan wax ka qaban karna ma aha. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, waxaan ka codsanaynaa inay gargaar deg deg ah, emergency ah, inay arrintaas soo farageliso. Arrinka haddaan la soo faragelinin, hadda meeshaa dhibaataa kasoo socdo, dhimashaa kasoo socdo, dhaawaca kasoo socdo, dalagyadii beeraha eber waa, guryihii waa baaba'een, ma garatay, xoolihii arigii waa baaba'ay, alaabtii waa biyahay raaceen. Marka hadda intii laga dhintay maan sugaynaa. Maamulka gobolka Hiiraan heer gobol iyo maamulka heer gobol iyo heer degma arrintan wax ma qaban karno.
Boqolaal qoys oo deganaa xaafadaha Xaawotaako iyo Kooshin ayaa waxaa saameyn ku yeeshay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, iyagoona wakhtigani ku dhibaataysan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka bari ee magaalada Beledweyne. Ciise Cabdi Ciise, Puntland TV, Beledweyne.
Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen TV-ga dowladda Puntland inta ayaan kusoo gabagabeynaya daawadayaal. Waxaana warkaanu idinkaga imanaya xarunta dhexe ee TV-ga ee magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Intaan warkaan warka xigeyna dib u kulmi doono, aniga iyo asxaabta igala qayb gasho warka waxayna kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.